Ilaa lix wadan oo kale ah dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Masar iyo Yemen iyo Liibiya ayaa xiriirka u jaray dowladda Qatar oo ay ku eedeeyeen inay taageerto argagixisada. Inta badan wadamadaasi ayaa galaangal siyaasadeed ku leh Soomaaliya, waxaana laga baqdin qabaa in khilaafka Khaliijka uu saameeyo Soomaaliya oo weli labada dhinac midna aan taageerin. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegaya in tallaabada dowladda ay ka qaadanayso xiisadda ka taagan Khaliijka ay tahay mid u baahan in ay ka baaraan degto, islamarkaana danta Soomaaliya ay ku jirto inay dhedhexaad ka noqoto xaaladda hadda taagan. Maxamed Mustafa oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaan weydiinay sida Soomaaliya ay u saameyn karto labada dhinac haddii ay mowqifkeeda soo bandhigto.
Hadda isbeddelka cusub ee dalkeena ka dhacay iyo hanaqaadka hadda Soomaaliya ay ku jirto iyo xiriirka ay la leedahay dowladda Sacuudiga oo dagaalka ay Qatar ku qaadaysa hogaaminaysa, oo aan saaxiib dhow nahay, oo hadda la sheegaya inay ku maqan yihiin ilaa iyo toddoba wasiir oo si ay u dhaqangeliyaan xiriirka labada madaxweyne ee boqorka iyo madaxweyne ay soo sameeyeen in la dhaqangeliyo ka wada hadli lahaa, iyo Qatar oo dowladda ugu dambeysay madaxweynaha uu booqdo ay tahay, si gaar ahaana saameyn siyaasadeed ku leh labada xilli ee ugu dambeysay, dowladdii hore iyo dowladda tanba ee ugu dambeysay ay ku leh, si waa inoo taabanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay farsamo sara oo ama diblomaasiyad heer aad u heer sareysa in lagula dhaqmo. Dalal tabaaleysana jira sidan oo kale ah oo codkoodii ku biirin kara, laakiin aan hadda saameyn la taaban kara ku yeelan karin. Hadday maanta Soomaaliya tirahdo annaga Qatar waa u jirna xiriirada kale matalan, wax saameyn hadda xoogan oo weyn ay ku yeelan karto ma leh, laakiin annaga cadaawad noo abuureysaa oo khilaafku way gudbaya mantiqada beritole, laakiin dowladda Soomaaliya cadaawad lama dhaaf lama gudbaan ah ayay ku noqonaysaa.
Sida aan la wada socno, Soomaaliya waxaa taageero iyo ballanqaad u muujiyey dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho uu ku tegay halkaasi, taasi oo ah sababaha dowladdu ay ugu adag tahay in ay mowqifkeeda caddeyso. Haddaba maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Waxaa isna ka hadlaya Maxamuud Cusmaan Baaltaag oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Marka waxaan qabaa dowladdu inaysan ku degdegi doonin. Waxaan koley usoo jeedinayaa inaysan go'aankaasi ku degdegin, maxaa yeelay runtii dalalka Carabta runtii waxay u istaageen inay xaliyaan, inkastoo dalal badan ay xiriirka u jareen, haddana wadahadal baa socda in arrinkaasi qaab diblomaasiya loo xaliyo. Marka dowladdu waxaan qiyaasayaa inaysan ku habboonayn inay ku degdegto go'aankaasi. Ma filayo inay dowladda Soomaalida awood u leedahay inay ka qayb qaadato dhexdhexaadinta, maxaa yeelay kabaasigii iyo ma aha dowlad runtii sal adag sida dowladaha Turkiga iyo kuweeda kale, balse waxaan filayaa in ay danteeda ka garato oo sida dowladda Cumaan oo kale oo runtii ciyaarta siyaasad dhexdhexaada oo aan dhanna u janjeerin xaggana. Runtii markii hadda dowladaha Carbeed oo Sacuudiga horkacayo ay xiriirka u jareen dowladda Iiraan, runtii Cumaan waxay ciyaartay door muhiima oo dhexdhexaada, iyadoo xiriirka Iiraan wanaajinaysa ayay halkana joogtay. Marka waxaa laga rabaa inay runtii dowladda Soomaaliya siyaasad waafsan oo ku dhisan danaha qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed wax dantu ah inay ka fikirto oo aysan ku degdegin in go'aan runtii laablakaca oo dhan u jarjara hadhowna saameyntiisa keeni kara ay dowladdu ku dhaqaaqdo.
Qatar waxaa laga xayiray hawada, dhulka iyo badda. Taa beddelkeeda Qatar waxay hawo ka heshay dhanka Soomaaliya oo ay isticmaaleyso. Hay'adda socdaalka Soomaaliya waxay sheegtay in diyaaradda Qatar Airways ilaa 15 jeer ay isticmaashay hawada Soomaaliya tan iyo markii ay dalalka Carabta ay xiriirka u jareen. Sarkaal ka tirsan hay'adda socdaalka Soomaaliya oo la hadlay wakaaladda wararka AP waxa uu sheegay ka hor inta wadamada Khaliijka ay xiriirka u jareen Qatar, waxay Qatar Airways hawada Soomaaliya isticmaali jirtay maalintii 1 ilaa 2 jeer. Maxamed Mustafa ayaa tallaabadan u arka mid dood dhalin karta, laakiin Soomaaliya waxa uu sheegay in ay madax bannaan tahay oo laga doonayo inay qanciso dhinaca kale.
Dabcan annaga dowladda Soomaaliya ahaan ama dadka Soomaaliya ahaan markaan dhinaca ka fiirinay, hawada Soomaaliya gacanteena kuma jirtaba si guud ahaan ah. Inay marka ka faa'iidaystaan walaalahan Carbeed Qatar oo hadda culays ku hayo aaday annaga noogu fiican tahay, laannu isha keliya hadda u furan inay isticmaali karta ah ay tahay. Arrintaas waxaa laga yaabaa marka inay ka dhalato dhinaca kale inay dhaliso dood ah say u arkayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka in hawada Soomaaliya ay Qatar isticmaasho. Taas marka ay timaado, dowladda Soomaaliya dowlad siyaasadeed ay madax bannaan tahay waaye, tillaabada ay rabto qaadan karto iyadaa. Marka waxaa laga rabaa inay qanciso dowladaha laga yaabo inay eedda ka keenaan maxay u isticmaalaysaa hawadaada, dowladda Qatarna kusoo dhaweyso inay isticmaasho hawadeeda iyo weliba intay uga baahan tahay hawada keliya maana oo adeegyaha oo dowladda Soomaaliya ay u qaban karto Qatar inay u sameyso.
Hadda keliyata maahna, waa soo jirta Ciraaq berigii ay weerari jirta Kuwait, dad badan oo Soomaaliyeed oo meeshaas deganaa oo nolol ku lahaa ayaa waxaa jiray in maalqabeenadii Kuwait ay badbaadiyeen hantidooda oo ayaga isku qoreen, kadibna ay dib ugu celiyeen. Marka dalal badan oo saasoo kale ah Soomaalida beri hore abaal usoo galay way jiraan.
Dad badan ayaa ka dhowr sugaya mowqifka dowladda Soomaaliya ee khilaafka Khaliijka, iyadoo aan la soconay in dowladdii hore iyadoo qancinaysa Sacuudiga ay xiriirka u jirtay dalka Iiraan. Cabdiwaahi Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.